Assalaamu calaykum. Ibraahim Traore ayaa ninkaani sawirkiisa halkan idinkaga muuqdo ka mamnuucay waddankiisa inuu show ku qabto, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Wagadugu. Ninkani ayaa wuxuu qaba lahaa show, islamarkaana showgaasi oo ah show tababar gym ah, waxaana kasoo qaybgeli lahaa dad aad u fara badan, kuwaasi oo u badan haween. Balse muuqaaladiisa markii laga arkay, islamarkaana golaha counsilka ama golaha deegaanka ee Wagadugu ay dib u eegeen, waxay u gudbiyeen madaxweyne Ibraahim Traore in qofkaasi uu noqon karo qof waddanka loo ogolaado inuu ku qabto live show oo ay dad badan kasoo qayb galayaan. Balse Ibraahim Traore wuxuu qaatay go'aan. Haddaba ninkani waa kuma? Muxuu qabtaa? Maxay dadku ku naceen muuqaalkiisa? Muxuuse sidaani oo dhan ugu muuqdaa? Ma dhabbaa ninkani inuu yahay nin educationka ee waxbarashada ka haysta bachelorka, mise dhabbaa ninkani inuu ku takhasusay jirdhiska iyo fitnesska? Haddaba su-aashu waxay tahay, muxuu Ibraahim Traore ugu diiday ninkani in waddankiisa uu ku qabto show, showgaasi oo ah show ay dumarku inta badan kasoo qayb galaan, islamarkaana ah live training ama tababar toos ah, kaasi oo loo siinayo dadka kasoo qaybgalayo showgaasi, islamarkaana ay ku ridayaan miisaan? Haddaba kusoo dhowaada sheekada ninka laga nacay Burkina Faso ee loo diiday showga inuu qabto, islamarkaana lagu magacaabo King of Squats. Dowladda Burkina Faso oo uu horboodayo Ibraahim Traore ayaa diideen in ninkaani lagu magacaabo King of Squats inuu qabto show, kaasi oo ah show jirdhisa, islamarkaana dad badan ay kasoo qaybgalayaan. Showgani ayaa la qorsheynayay in lagu qabto magaalada Wagadugu. Ninkaani asalaan kasoo jeeda South Africa ayaa lagu magacaabaa Nicolako Dalamini, waana magac uu caan ku yahay, wuxuuna caan ku yahay King of Squats. Ninkani ayaa lagu qasbay inuu jadwalkiisa joojiyo, islamarkaana uu kansalo kulankaasi showga ah ee uu qaba lahaa. Magaalada Wagadugu golaheeda ayaa shir qabteen, kadibna waxay isku raaceen inay joojiyaan showga ninkani uu qaba lahaa, waxayna u gudbiyeen Ibraahim Traore, kaasi oo ku raacay in la joojiyo showga noocaasi ah. Haddaba dadka soo diyaariyey xafladani showga ah ayaa waxay ugu magac dareen Mega Show Fitness, waxaana la qorsheynaya inuu dhaco maalintii Axadda ee 8-da Nofembar, balse waa la kansalay, waxaana loo kansalay in ninkani waxa uu ka shaqaynayo aysan waddankaasi diyaar u ahayn inay martigeliyaan, waxayna ku doodeen in waddankani uu yahay waddan hore u soconayo, islamarkaana ay qasabtaa in la ilaaliyo akhlaaqiyaadka iyo muuqaalka iyo mooralka dadka reer Wagadugu iyo guud ahaan reer Burkina Fasoba. Waxayna dhaheen ninka noocaana islamarkaana habkaani u dhaqmaya looma ogolo inuu waddankani qayb ka noqdo dadka xafladaha iyo showyada ku qabsada waddankani. Dadka laga joojiyey showgani ayaa waxay ku doodeen inay baahi weyn u qabeen, islamarkaana ay sugayeen in maalin uun ay arkaan King of Squats oo jooga Wagadugu. Waxaana ninkani lagu yaqaanaa inuu yahay nin energy badan u haya, islamarkaana si xooga u tababara dadka, waxaana muuqaaladiisii qabsadaan baraha bulshada. Showga ninkani ayaa dhowr maalin ka hor la baramoodgareeyey, islamarkaana dadka loo shaaciyey, waxaana laga baahiyey warbaahinta iyo baraha bulshada. Kansalidda showgani ayaa yimid kadib markii dad badan oo baraha bulshada caanka ah, oo ay ka mid yihiin dad influencer ah, ay diideen in ninkani show noocaas uu ku qabto. Waxaanay baraha bulshada ku qorayeen dadka haddii tababar la sameynayo waa in la ilaaliyaa mooralka dadka, islamarkaana la ilaaliyaa akhlaaqda. Dadku waxay u arkayaan ninkani waxa uu faafinayo inay yihiin wax xun oo ka fog akhlaaqda iyo mooralka dadka reer Wagadugu, waxayna arrintu ay noqotay in dood badan ay soo wajahdo ninkani lagu magacaabo King of Squats. Haddaba Burkina Faso ayaa ninkaasi ku tilmaameen in aanu wax show ah ku qaban karin oo ay qasab tahay in showgiisana la joojiyo. Haddaba ninkani maxaa lagu haystaa? Intaan su-aashaasi ka jawaabin ka hor, ninkani taariikhdiisa aan dib ugu laabano. Ninkani waxaa lagu magacaabaa Nicolako Dalamini. Magaciisa sidaasi ayuu ila ekaaday, balse waxaa loo yaqaanaa King of Squats, waxaana ninkani uu kasoo jeedaa dalka South Africa. Waa tababare jimicsi.
iyo sidoo kale nuxur sameeye. Ninkaani dad badan oo dunida ku nool ayaa ku tixan muuqaaladiisa. Ninkaani asal ahaan sanadii 1984-tii ayuu ku dhashay dalka South Africa, wuxuuna kasoo jeedaa qowmiyadda loo yaqaano Zuluga. Bachelor degree ayuu ka qaatay jaamacad lagu magacaabo Free State. Jaamacaddaasina wuxuu ka qaatay educationka, wuxuuna ka bartay wax la xiriira waxbarashada, isagoo sidoo kale noqday tababare jirdhis, islamarkaana furtay xarun jirka lagu dhiso. Wuxuu sidoo kale ninkan ahaa ciyaaryahan kubadda cagta xirfad sare ka gaaray oo kasoo ciyaaray koox lagu magacaabo Jomo Cosmos, kooxdaasi oo ka dhisan Johannesburg. Ninkani lagu magacaabo Dlamini ayaa sidoo kale waxaa loo aqoonsan yahay inuu yahay nin tababare ah, macalin jirdhis iyo social media influencer, waxaana sidoo kale dunida dhan looga yaqaanaa muuqaaladiisa dadku ay dooda badan ay ka qabaan. Inta badan dumarka ayuu tababaraa, muuqaaladiisana dadka qaarkood ayaa diideen, qaarkoodna waa ay soo dhoweeyaan, sida dumarka uu tababarka uu siiyo oo kale. Dadku waxay ku magacaabaan King of Squats, iyadoo arrintaasi la raacayana waxaa ku tixan barihiisa bulshada malaayiin qof. Falsafadiisa nololeed ninkaani waxay tahay in xoog loo shaqeeyo, wax la joogteeyo, tababar la qaato, islamarkaana lagu dadaalo wax kasta oo suurtagal ah, jirdhiskana xoogga la saaro. Ninkaani ayaa qaatay tababar la xiriira jirdhiska, wuxuuna ka diyaariyey masters, taasi oo u fududeysay inuu caan ka noqdo gaar ahaan South Africa iyo guud ahaan dunida oo dhan. Haddaba ninkan lagu magacaabo King Squats ayaa doonayay inuu wadamo badan maro oo ay ka mid tahay Tanzania, Nigeria, balse safarkiisii Burkina Faso wuxuu noqday mid guuldareysto iyo mid ay ka hor yimaadaan caqabado badan oo deegaanka ka dhashay. Dadka diidan ninkaani ayaa waxay ku qanci waayeen muuqaalkiisa iyo habka uu jirkiisa u dhiso. Dadku sidoo kale jirkiisa oo kaliya dood maysan ka keenin, ee sidoo kale waxay dood ka keeneen dharka uu xirto iyo siduu dharka iskugu dhajiyo. Ninkaani ayaa xaas iyo caruur leh, waa nin family man ah, balse dadka qaarkood ayaa u arkaan wax lagu labalaboodo, dadka qaarkoodna waxay u arkaan wax lagu daydo. Haddaba intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa sheekada King of Squats, ninkaasi oo laga kansalay showgii fitnesska ahaa ee uu ku qaba lahaa magaalada Ouagadougou, islamarkaana Ibraahim Traore uu diiday. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad halkan soo gelaysid, kanaalku waa Geedi Show, subscribe noo saar, like, share, comment waa xaggaaga. Waadna mahadsantiin, saaxiibayaal.